Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qaybka: Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo baarlamaanka maamulkaasi uga mahad celiyay ansixinta golaha wasiirada cusub oo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen dhowaan soo magacaabay. Shacabka ku dhaqan magaalada Garoowe oo siyaabo kala duwan uga hadlay magacaabista wasiirka diinta waqafta xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Almansuur. Qaar ka mid a shacabka ku dhogan magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay magacaabista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Iyo mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo cabasho ka muujiyey magacaabista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeyay qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa baarlamaanka maamulka Hirshabeelle uga mahad celiyey ansixintii ay ansixiyeen golihii wasiirada cusbaa ee uu dhowaan soo magacaabay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto.
Oo danta diinta, dalka iyo diinta ay ku jirto.
Dhowrana dastuurka dowladda Hirshabeelle.
Dhowrana dastuurka dowladda Hirshabeelle.
Iyo kan qaranka.
Iyo kan qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Waxaan u mahad celinayaa guddoonka, xildhibaanada sharafta leh. Waxaad ku mahadsan tihiin kalsoonisiinta golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle. Waxaan ballan qaadayaa in golaha wasiirada marka ay gudagalaan gudashada howlahooda ay wasaaradu walba soo diyaari doonto qorshe howleed ku salaysan barnaamijka xukuumadda aada haysataan si aada ula xisaabtantaan marka loo baahdo. Barnaamijka xukuumadda waa haysatiin, wasiir weliba waa u yeeri karaysiin ha dhowto barnaamijkan xukuumadda ee noola qeybiyey ka qabsoomay iyo wixii kuu dhimakeen, wasiir weliba waa la dhihi karaa haddii loo baahdo. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa kamera dhalinta qorshaha barnaamijka xukuumadda iyo waxay muhiimad gaara siinaysaa dhammaan howlaha mudnaanta u leh dowladda Hirshabeelle. Ugu dambeyn, waxaan Alla ka baryayaa inuu nagu guuleeyo gudashada mas-uuliyadda iyo waajibaadka naloo idmaday ee Hirshabeelle iyo dhammaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed nabad, barwaaqo Allaha gaarsiiyo sanadkan, sanadkiisana nabad Allaha nagu gaarsiiyo. Runtii waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad baarlamaanka iyo guddoonka howsha wanaagsan iyo sida loo ansixiyey. Waana waxaan filaynay inay sidaan wanaagsan ku ansaxayso xukuumadda. Dhinacyo badan aan ka fiirinay, dadka aqoontooda, tayadooda iyo talo badan oon gelinay. Waa hubay inaad ku qancaysiin, sidaan wanaagsanna aada u ansixi doontiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay magacaabista wasiirka diinta oo qabta xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Amaan Mansuur. Cabdiwali Cagaaran ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan Garowe nooga soo diray.
Waxaa la yidhi caad baruur quruntay baa la yidhi, hilib qurmaa baruur quruntay baa ku dhex jidha. Wasiiradan lasoo magacaabay mar haddiiba kii Al-Shabaabka ugu weynaa uu kuba jiro oo ay dowladdii horena ay xidhay, dowladaha caalamkuna indho dheer ay u leeyihiin, haddee baruur quruntay bay kaga duwan yihiin.
Xilli gelinkii dambe ee shalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay xubnaha cusub ee golaha wasiirada Soomaaliya, ayna kasoo muuqdeen xubno horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, ayaa waxaa hadalhayn weyn ka dhalatay kadib markii uu kasoo dhex muuqday xubnaha cusub ee golaha wasiirada Mukhtaar Roobow oo horey u ahaa ku-xigeenkii hogaamiyihii ururka Al-Shabaab oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba shacabka magaalada Garowe oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa aragtidooda ka dhiibtay xubnaha cusub ee golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Aan ka dhiibto dowladda cusub shalay lagu dhawaaqay, ra-iisul wasaare Xamse ku dhawaaqay.
Anigu waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaaruhu isagoo hurda oo soo toosay baa daaqadda looga soo dhiibay warqad wax ku qoran yihiin, waana akhriyey. Laakiin low aan isleeyahay maadaama uu kursiga uu ku fadhiyo uu bulsho ku matalo oo weliba waxa lagu soo qaybsay ay beel lahaayeen, anigu isma lihi ra-iisul wasaaruhu hadday sida aan qof caadi oo caqligiisa qaba oo maskaxdiisu fiican tahay oo dad Soomaaliya inay u shaqeeyaan la rabo, waxaan inuu meesha keena waa anigu waxaa jira waa ka xishoon lahaa. Wuxuu nagu matalana maahan, laanna maxaa yeelay dowlad saddexdii hay-adooda ugu sarraysa ay Al-Shabaab yihiin, xaamiye xaaraamiyihii dadkii laga ilaalinahayay dalka in loo ayagu loo gacangeliyo.
Aad u mahadsantahay saax. Marka koowaad, run ahaantii wasiirada shalay la magacaabay, run ahaantii waa wasiiro dalka dhalinyaro ah oo lagu soo kordhiyey. Run ahaantii inay waxqabad fiican la iman doonaan waa rajeynaya insha Allah. Kolle waxaan leeyahay wasaarad wasiir golaha wasiiradu hadday cusub yihiin, wax dhaliila iyo maxaa la dhihi jiray inaan marka koowaad horta laga horkeenin, balse u shaqayso, markaasunbaa dhaliil iyo waxay leeyihiin laga horkeeni karaa. Inta hadda inkasta hadda wax muuqdaan waxyaabo badan oo aad u madmadow ah.
Haddaana beddeshaaniin ma ansixin ka dhaanin xildhibaanada, gaar ahaan reer Puntland, maxaa yeelay wasiirrada aan noo magacaabina waxna matala annaga ma aha.
Magacaabidda wasiirada ee maanta jooga ama shalayto la magacaabay, runtii ummadda Soomaaliyeed marka la eego duruufta ay ku sugan tahay, markaan eegno xaaladihii aynu soo marnay, markaan eegno halkaynu higsanaynay iyo maanta meesha ay fadhido ama cidda maanta magacii Soomaaliyeed madax looga dhigay ee wasiirra ku metelaya, waxaa la odhan karaa waxay ku dhacda god. Xaqiiqada marka ka hadlo, waxaana sabab u ah dee qaatiliin macruuf ah oo ahayd in xabsi daa'in ama dil lagu xukumo ayaa maanta cadaaladdii wasiirka cadaaladda soo ma ahayn Mukhtaar Roobow Abu Mansuur ninkii la yidhahdo oo wanteed ahaa oo caalamku malaayiin doolar ku doonayey oo jeel ku jiray xabsi ilaa wasiir dowlad Soomaaliyeed, wax loo qaadan karayo ma aha. Waxaan si gaara aan ula hadlayaa insha Allahu tacaala bulshada iyo madaxda Puntland oo aan leeyahay sidaa u tashan jirteen u tashada.
Maalintii Aadan Madoobe laga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka, nabaraa filaysana runtii dee naxdin ma leh. Waxaan kaloo aan reer Puntland ahaan aan u sheegayaa inaan mataqaanaa, marka waxaan leeyahay Puntland iyo kolle maamulo badan waa ku khasaareen. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxaa loo keenay iyagana face fersigoodii oo ah Mukhtaar Roobow oo Mansuur, oo isagoo xasaanad markii hore lagaga faa'iidaystay, haddeerna la dabacsanya inuu isaguna xasaanadda kaga faa'iidaysan doono. Marka waxaan leenahay kun mataqaanaa Soomaaliya waqti badanna intaa way ku jiraysaa iyo argoosiga in madaxweyne kasta ayuu xukuumadda uu ka dhex abuuro madaxweyneyaashii maamul goboleedyada cusub.
Waxaa la yidhi cad baruur quruntay baa la yidhi, hilib qurmaa baruur quruntay baa ku dhex jidha. Wasiiradan lasoo magacaabay mar haddiiba kii Al-Shabaabka ugu weynaa uu kuba jiro oo ay dowladdii horena ay xidhay, dowladaha caalamkuna indho dheer ay u leeyihiin, haddee baruur quruntay bay kaga duwan yihiin. Dowladdu dib ha ugu noqotaan leeyahay ra'yi ahaantayda, inay dib ugu noqoto oo wasiirro kale lasoo magacaabo, dowladda ay ka fiirsato, si fiican uga fiirsato. Mideeda kaleetana haddaan Puntland ahaan ka hadlayana, shakhsi ahaantayda Puntland, dowladda Puntland mar haddayba magacaabayaan Al-Shabaabkii dowladda dhexe oo federaalka ahayd, anu waxaan aaminsanahay inay kaba go'do sideedaba oo ay sababaynayso dee annagu meeshaan Al-Shabaabka kala dagaalamaynay oo aan cayrinaynay oo aan cagta ku qabanaynay oo aan haynay oo aan ilaalinaynay, haddayba dee federaalka ay magacaabaysaba, annagu waxaan aaminsanahay inaan kaba go'no sideedaba ra'yi ahaantayda. Xildhibaanada waxaa la gudboon inaysan ansixin baanay kala la gudboon.
Waxaan u arkaa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hal xaalaalihi nirig xalaal, hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Markii hore waxay ku timi baa waxay ahayd wax xaaraana oo aan bulshada aan ka iman amase aan lagu matalayn bulshada Soomaaliyeed. Wixii ka dambeeyena dee waa inoo muuqataa oo way ka wacatay ranwaygii iyo qarannimadii dowladnimadu ay lahayd. Marka waxaan anigu arkaa dowladdaasu maaha dowlad matalaysa shacabka Soomaaliyeed, maaha mid shacabka Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiinna maaha.
Cabdulcagaran, SBC, Garowe.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ayaa aragtidooda ka dhiibtay magacaabista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sayid Cali Taatiko ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Iyadoo maalinimadii shalay ahayd uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu magacaabay golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho waxay siyaabo kala duwan ooga hadleen sida ay u arkaan xukuumadda uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo waxyaabaha laga filan karo.
Xukuumadda wax yaroo dhaliila ku jiro, maadaama Soomaali ku heshiisay 4.5, anay dad qaarna sadbursi sameeyeen oo shan wasiir qaateen, dad walaalahoodna aanan wax matalaad ay ku lahayn. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaanu sheegaynaa, Xasanoo, anaad qofna shan wasiir siiso, dadna aad matalaad sii weyso, waxa waaye waxay ka turjumaysaa anaa Soomaali golahaada wasiirada u dhammayn. Waxaan leenahnay, madaxweyne, golaha wasiirada ha loo dhammaado. Baarlamaankan waxaa ka codsanaynaa ani golaha wasiirada lagu soo celiyey si Soomaali saami qaybsiga ay ku heshiiso loo ilaasho.
Xukuumadda waa curdun, shalayaa lagu dhawaaqay. Marka ka fikrad ahaan waxaynu leenahay way fiican tahay, insha Allahu tacaala. Wax kastoo la bilaabo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka hore inay wax wanaagsan Ilaahay ka soo saaro oo wax fiican noqoto. Nimankaa maanta la magacaabay wasiirada ah in loo aayo ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay mataqaanaa guul iyo mataqaanaa wanaag u soo hooyatay in Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Ma dhaliilayn ilaa haddo, wanaag baan mataqaanaa ka rajaynaynaa.
Waxaan soo aragnay xukuumaddii hore. Marba waxaa loo baahan yahay xukuumadba xukuumadda ka dambaysa in ay isbeddel samayn karto, isbeddel ay samayn karto, haddii ay tahay isbeddel dhaqaale, isbeddel bulsho, isbeddel amni iyo isbeddelo kala duwan oo kale. Waa midda aan u baahannahay.
Xukuumadda cusub oo shalay lagu dhawaaqay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, maadaama shacabka Soomaaliyeed aan ka mid ahay. Taasna waxaan u leeyahay arrimahaas aad iyo aad ay noo qusaysaa, waayo shacabka waxay u baahan yihiin dhiirigelin, shaqo, wax soo saar dalka. Macnaha 5ta sano oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haystay, maasha Allah, waxqabadkiisii waa aragnay, araggiisi waa aragnay, shacabkana aad iyo aad ay ugu faraxsanaayeen. Maantana Madaxweyne Xasan Sheekh maadaama uu noo imaaday, aad iyo aadaan u soo dhawahaynaa, maadaama shacabka Soomaaliyeed aan hanay. Asagana waxaan ka rabnaa inuu dalkan wax ka beddelo, dadkana wax u qabto. Saasaa loo baahan yahay, waayo magaalada hadda barbaleemkeedaa badan, dilalkii waa bateen, kufsiga waa bateen, habeenkii mootooyinka xataa macnaha waa la xakameeyey, ilaa iyo 6 saaca laga dhigay. Taasna aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Ciyaal weeraa soo baxday, hadda xoogaha waa laga nastay, maasha Allah. Xukuumadda cusubna welcome to Soomaaliya. Waxaan nigala rabaa isbeddel aad iyo aad u fiican inaad dalkiini iyo dadkiini aa u muujisiin.
Golaha wasiirada uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa haatan waxa ay sugayaan inay kalsoonida ka helaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Saacaltaadka SBC, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ayaa aragtidooda ka dhiibtay golaha cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Aadan Cabdi Macalin ayaa warkani Dhadhaab nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa kadib muddo 30 maalmood iyo dheeraad ah soo magacaabay golaha wasiirada cusub ee xukuumadda dalka. Ra-iisul wasaaraha oo in muddo ah sameynayey la tashiyo ku aadan nooca xukuumadeed ee lasoo dhisaya ayaa ugu dambeyn soo saaray liiska magacyada golaha wasiirada, wuxuuna ra-iisul wasaaraha golahan ugu magac daray xukuumadda dan qaran oo ka shaqayn doonta arrimaha ahmiyadda u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo isha iyo dhegta ku hayay warbaahinta ayaa ka warbixinaya dareenkooda ku aadan ku dhawaaqista uu ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub iyo si guud sida ay u arkaan xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha soo dhisay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wabacdu. Magacayga waxaa la yidhahda Maxamed Cabdullaahi Cali. Waxaan ku magac dheeray madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya, jooga xarooyinka Dhadhaab camp. Dareenkayga, inkastoo aan yara fiirin wasiiradii iyo qaabkay yihiin, laakiin haddana waxaan leeyahay wasiirada in la dhiso way daaheen, xilliga la rabay in la dhiso xoogaa dib u dhaceen. Waan ku faraxsanahay dowlad tayal inuu soo dhiso, diinta iyo dadka iyo dalka wax qabanayso. Waxaan ka rajaynaynaa wanaag, waayo Soomaaliya way soo daashay, colaad baa daalisay, qabiil baa daaliyey. In horumar iyo aan gaarna development, we are very happy, waan ku faraxsanahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Cabdulle. Waxaan joogaa oon ku noolahay xeryaha Dhadhaab, qaas ahaan xarada Xagardheer.
Haddii aan fikirkayga aan ka hadlo magacaabista xubnaha wasiirada ee Soomaaliya, horta sida runtii ah markii la yidhaahdo wakhtigii loogu talagalay in lagu dhawaaqo waa laga dibdhacay, aad baa looga dibdhacay, maadaama ra'iisul wasaaraha uu haddana baarlamaanka horgeeyey markii ay ka dhammaatay taariikhdii laga rabay inuu magacaabo ee 10-ka loogu daray. Siiba hadda 2 beri unbaaba ka harsaneed. Maanta markii lagu dhawaaqo laga reebo, 2 beri baa ka harsaneed muddada iidahay. Marka waxaan leeyahay dibudhacyo weyn baa jiray, laakiin hadda magacaabista la magacaabay wasiirada aad baan u soo dhaweynaynaa. Aniga shakhsiyaddayda aad baan u soo dhaweynayaa. Markii la rabo xeryaha Dhadhaabna aad iyo aad baanu dhegta noogu taagneed, war maxaa ka soo bixi doona golaha wasiirada? Marka dee waan soo dhaweynaynaa, xaqiiqdii waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha garabkaada Allaha galo.
Magacaygu waa Xuseen Maxamed Ismaaciil, ku nool xeryaha Dhadhaab, qaas ahaan xerada Xagardheer. Run ahaantii waan soo dhaweyneynaa wasiirada cusub ee dowladda federaalka. Waxaan ka filan karnaa, maadaama aan nahay dhalinyarada xerada Xagardheer ama tusaale ahaan Kenya ku nool, waxaan nahay dhalinyaro sugaysay magacaabidda golahan cusub hadda, sababtoo siduu xilku ula wareegay madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u malaynayaa waa bishii saddexaad sii socota. Arrintan ra-iisul wasaaraha magacaabidiisa, macnaha magacaabidda wasiiradana, in muddo yar ayay qaadatay, maadaama uu ka faa'iidaystay waqtiga loogu talagalana uu magacaabay. Waxaan leenahay tani waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn, waana soo dhaweyneynaa, waxaana ka filaynaa in shaqadii loo idmadayna inay hor u dardargeliyaan, maadaama wadanku uu macnaha abaaro ba'an iyo colaad iyo ka jirto. Marka waxaan leenahay nin walbo xilkii loo dhiibo waa inuu si cadaalad oo hufan uu uga soo baxa. Dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootigana bal hala soo fiiriya looloon, maadaama aan nahay Soomaali ee luntay, aan haysanin sharciga Kenya, aan kii Soomaalidana macnaha aan ahayn.
Magacaygu waa Siciid Jaamac Ayax oo ku nool xeryaha Xagardheera. Waxaan soo dhaweynayaa xukuumadda cusub. Haddaanu nahay qaxoontiga, waxaan soo dhaweynaynaa wax kastoo dalka iyo dadkaba dan ugu jirto. Waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay hesho nasri oo Ilaahay maaragtay uu ka dhigo tii anfacda. Rajo badan baan ka qabnaa waddanka, in rajadeeda uu ka dhigo Ilaahay mid fiican, wax kastoo ummadda maslaxad ugu jirtana uu Ilaahay nooga dhigo taas. Ku mucaaradsan iyo ku muxaafidaba waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nooga dhigo mid maaragtay ummadda dhan wada anfacda. Khayr baana u rajaynaya ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay wax kasta waqti ha la siiyo. Aad baanan u bogaadinayaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Magacay waa Xasan Maxamed Cabdi oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya. Maasha Allah, haddaan nahay dhalinyarta ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, aad iyo aad ugu faraxsanahay wasiirada la soo magacaabay maanta, ra'iisul wasaaraha Xamse soo magacaabay. Waxaan leenahay soo dhowaad. Horta midda kaleed, waxaa idin taallaa shaqo weyn idin taallaa. Halku dhigi ahaa Soomaali heshiisa, caalamka heshiis la ah, ha laga dhabayo insha Allah. Shaqadiina way socotaa. Waxaan leeyahay shaqadiina ha qabsada insha Allah. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo idin rajaynaya insha Allah.
Golaha wasiirada lagu dhawaaqay waa ku raacsannahay ra'iisul wasaaraha u magacaabay.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda cusub ee dalka ayaa waxaa horyaala waajibaad shaqo oo aad u baaxad weyn, taas oo la eegaya sida ay u gudataa. Aadan Cabdi Macalim, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Shacabka ku dhaqan degmada Burtinle ayaa soo dhoweeya magacaabista golaha wasiirada cusub ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkani nooga soo diray magaalada Burtinle.
Mukhtaar Roobow muwaadin Soomaaliyeed weeye. Waxa weeye Soomaaliyana waxa weeye burburkeedii iyo wixii dhacay iyo qof waliba wuxuu geystay haddii la dabagalo, Soomaali waxa weeye waa nin sameeyey iyo nin taageeray bay ahay. Marka Mukhtaar Roobow waxa weeye waa muwaadin Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay galinkii dambe ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo ka kooban 26 wasiir ku-xigeenadooda iyo wasiir dowlayaal. Xubnaha wasiirada la magacaabay ayaa waxay iskugu jiraan wasiiro hore, kuwa cusub, kuwa saaxiib dhowlaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, golaha wasiirada Soomaaliya oo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ku jiro Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur oo tan iyo sanadkii 2018-kii u xirnaa dowladii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona loo magacaabay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya. Haddaba shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xukuumadda cusub uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Haddaad i weydiiseen golihii wasiirada oo shalay lagu dhawaaqay, aragtidayda iyo fakarkayga haddaan ka dhiibto, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aniga oo ku soo dhowaynaya in Ilaahay uu tubta toosan Soomaaliya uu raacsiiyo. Waa guul baan leeyahay ra'iisul wasaaruhu dowladda uu soo dhisay iyo xukuumadda uu soo dhisay. Mukhtaar Roobow muwaadin Soomaaliyeed weeye. Waxa weeye Soomaaliyana waxa weeye burburkeedii iyo wixii dhacay iyo qof waliba wuxuu geystay haddii la dabagalo, Soomaaliya waxa weeye waa nin sameeyey iyo nin taageeray bay ahayd. Marka Mukhtaar Roobow waxa weeye waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxa weeye hadduu dembi galayna, Soomaaliya toobadkeen baa uga furan.
Aad baan u soo dhaweynayaa bahda SBC iyo Mawlid Kooshin. Haddaan aragtideeda ka dhiibto wasiirada la magacaabay, horta annagu awal baanu dowladdii hore markii ay la riday baanu iskaga quusannayo, himadayadii waxaa lagu ceshay meeshii hore aanu ka soo tagnay. Waxaan maleynaynana maalin walba waa dhacayaanin. Xalay hadda waxa igu cajiibsanaa isukay qaban weyday xabsiga ka soo saar xabsi iyo wasiir cadaalad inta u dhaxaysa waad garan karaysaa. Wasiirka diinta iyo awqaafta waad garanaysaa. Dee wasiirka cadaaladdu maxay ka qabtaa? Ninkan waxaa ku jira uu internetka ku jira isagoo faraha dhiig ku leh oo dhahaya cidna la iguma soo simi karo, ciddaad aragtaan dile, oo ku xamdinaqaya shacabka Soomaaliyeed dhiiggoodii la baaba'shay. Shaamow baa ka mida waxyaalaha uurkutaallada lo aan marna ummadda caloosheeda aan ka go'aynin bay ka mid tahay, oo markii la laayay uu yidhi alxamdulilah. Marka Soomaaliya wax mushkilo ah baa ka socda, Ilaahay baanu tala saaraynaa, laakiin dowladnimo kama rajo qabnee. Macnaha saacad walba waxaa ka soo baxaya waxaad wixii hore kaaga naxdin badan oo maskaxdaada aad u sii fogeynaya. Waxaa ka mid ah rabay arrintaa inaan hal mar xuso ninka madaxweynaha Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo qof kasta madaxweynihii Soomaaliya oo qof kasta oo Soomaaliya sharafkiisi huwan, oo markuu arko nin ajnabiya, ambassador ha ahaado, gaal xuna ha ahaado ama madow ha ahaado, casaan ma ahda, madaxa saa dhahaya. Arrintaasaa niyow aad qalbiga ii xanuujisay. Waxay ka yihiin ka mid tahay arrimaha aad qalbiga ii xanuujiya. Dee waa ku xanuujinaysaa, madaxweynihii weeye, madaxweynihii Soomaaliya weeye. Wax kasta si kasta ha ku yimaado, caqiido kasta ha ku yimaado, laakiin markii la yidhaha madaxweynihii Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya sharaftiisi buu huwan yahay.
Rabaa inaan u mahadceliyo bahda SBC oo mar walba si gaar ah dhacdooyinka dal iyo dibadba noola socodsiisa. Haddaan u gudbo su-aashaadi ahayd sidee u aragtaa golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xamse uu ku dhawaaqay xalay, runtii waxaan u arkaa kuwa aan wax weyn soo kordhinayn, sababtoo ah shakhsiyaad waxaa ku jira barmadow ku ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku jira shakhsiyaad noloshooda ku dhammaystay mucaaradnimo iyo burbur inay maamulo dhisan burburiyaan. Walow aanan rabin inaan hadda magacyadu halkan ka xuso, laakiin ninkii garanaya wuu garanayaa. Laakiin waxaan anigu kusoo gabagabaynaya hadalkayga haddaan soo koobo, dowladda hadda la dhisay waxaan rajaynayaa inay baarlamaanku dib u soo celiyaan.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, khayr baana ka filanaynaa insha Allah. Kolley dee lama odhan karo waxa weeye wasiirada waxaan ka filanaynaa wanaag iyo waxqabad.
Intaan la dhisin baan ka samray oo hore waxaan kaga samray bilowgii la bilaabay hawsha, la bilaabay meeshii ninka madaxweynaha loo doortay uu ka bilaabay hawsha, kuma qancin, isaga laftigiisana kuma qancin, hawsha meeshu ka bilaabayna kuma qancin. Kabacdi ninkan uu jeebka kala soo baxay oo ra'iisul wasaaraha ah 40 cashuu haystay. 40-ka casho wuxuu sheegaya inuu madaxweynaha iyo isagu ka shirayeen oo hawshaas ay haysteen. Soomaali marka anigu waxaan caqligayga anigu isleeyahay god bay ku dhacday xaaladii Soomaaliya, rajadii Soomaaliya laga lahaa meel goday ku dhacday.
Inkasta oo dadku dad badan uu yahay oo ummad badan oo fiican oo ay ku jirto ama kala bar, haddana waxaan u aragnaa masiibo ku habsatay Soomaaliya, gacankudhiiglayaal iyo Al-Shabaab iyo dad aan qadiyad lahayn iyo Soomaalinimo midna baan u arkaa inay badankoodu yihiin dadkaas. Haddaad waxa lowsan aragtidna, Waxaa hallowsan meesha ay ka yimaadeen baa ka sii xuno.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, caasimadda gobolka Mudug, ayaa soo dhoweeyey magacaabista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Xilli shalay gelinkii dambe uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo ka kooban 26 wasiir, ku-xigeenadiisa iyo wasiiru dowlayaal. Xubnaha wasiirada ee la magacaabay ayaa waxaa isugu jiray wasiiro hore, kuwo cusub iyo kuwo saaxiib dhowla ah madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha wasiirada Soomaaliya ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxaa ku jira Mukhtaar Romow Cali Abuumansuur oo tan iyo sanadkii 2018-kii u xirnaa dowladdii oo hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi ayaa hadalhayn xoogan ka dhalisay warbaahinta caalamka, kuwa Soomaalida iyo baraha bulshada ay ku xidhiirto. Haddaba shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa marka hore soo dhoweeyey xukuumadda cusub, sidoo kalena aragtiyo kala duwan ka dhiibtay magacaabadaasi.
Wallaahi xukuumadda shalay lasoo dhisay waxaan u arkaa kolley anigu waxa weeyaan xukuumad fiican oo tayo leh. Ra-iisul wasaaruhuna waa ku mahadsan yahay sida xukuumadda uu soo dhisay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u malaynaya waa ku wada qanacsan yihiin. Kolley ciddii dan gaara leh ayadaa taqaana, laakiin waxaan u malaynayaa in lagu wada qanacsan yahay. Ninka la yidhaahdo maadaama la soo dhoweeyey Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, asagana wasiir loo magacaabayna aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaana aaminsannahay inuu wax badan ka bedeli doono insha Allahu tacaala nidaamka haddeertaan jira oo dowladdu ay la dagaalamaysa argagixisada iyo wixii la mid ah. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, ra-iisul wasaarahana aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku mahadsan yahay xukuumadda uu soo dhisay asaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isbeddel baa yimid, isbeddelkaas waxaan filaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya inuu wax badan ka bedeli doono.
Xukuumadda cusub waa soo dhoweynaynaa, 6 bilood baana u qabanaynaa. 6 bilood kabacdi haddaysan waxba qaban, waxa weye haddii ay ku leeyahay hadda ma taageeri karno. Waxa weye maxaan ku taageernaa mahayn waxay qabato 6 bilood baa ogaanaynaa, ma garat? Macnaa hal sana u qaban mayno, maadaama ay u yimaadeen dowlad dhisan oo ciidamadeeda iyo wax walba ay dhisan yihiin. 6 bilood kabacdi haddii ay wax weye shaqayn weydo, dee dowladnimo waxa weye u aqoonsan mayno.
Golaha wasiirada ee cusub marka hore waan soo dhaweynaynaa, golaha cusub, golaha wasiirada cusub ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse. Laakiin waxa weeye waxaa moodaa qaabka loola daahay iyo inta la qaatay iyo xukuumadda lasoo dhisay inaanna ku qancin bulsho weynta haddaan nahay. Keliya waxa u soo dhaweynaynaa waa in laga baxay firaaqii xukuumadda, oo maadaama xukuumaddii hore aysan wax heshiisa geli karin, ay ahayd xukuumad kumeelgaar camal oo kalea, laakiin hadda xukuumad rasmiya oo waddanku helay. Nin baa wuxuu arkay nin waalan oo carruur indhaha ka riday. Markuu u yimid wareedhe, maxaa indhaha uga riday buu yidhi, carruur maxaa ilmaha indhaha uga riday oo saa u samaysa? War haddaa og tahay bi hawsha aan ka soo maray imaad dhahdeen bi maxaa indhaha uga riday. Hadda Xasan waxay ka maraysaa hawshaan ka maray, waqtigaan ka maray, haddaa ogaan lahayd imin dhahday xukuumad xun soo dhisay. Iyo marka runtii waxaan rajaynaynaa in waxa weeye xukuumaddaani koley waa maandhay odaygii yiri wey maandhay geli khayr ha kula gale. Koley waxaa xukuumaddan waa lasoo magacaabay in waxa weeye baarlamaankan matelaya inay si fiican uga fiirsadaan, haddii ay arkaan inay bulshada u shaqayn karaan xukuumaddaana inay ansixiyaan, intay meelo badan ka fiiriyaan. Haddii ay intay qiimeeyaan ay arkaan inaysan ummadda u cuntuminna, inay iska diidaan oo beddelkeedu weli meel laga qaban karo ayaa la joogaa. Dadku kolley waxay ku wada hayaan cabsi cabsi ayaan dareemaya ku wada hayaan baashii shar walbaba wada daarana. Marka waxaan leenahay cabsi cabsidaa laga saaro.
Wasiirada ee shalay lagu dhawaaqay waxaan odhan karayaa waan soo dhaweynayaa horta, waan u hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa. Intaa ka gadaal waxaan odhan karayaa waa taageersanahay gole wasiiro oo dhinac walba ka dhisan, dhammaystiran, dhalinyaro ah, firfircoon ayaa la keenay. Haddee dadka dowladdu waa dalkeenna Soomaaliyeed waa garan karnaa intuu burbursanaa. Dadkeennu yaysan muujin in maaragtay ay liidaan ama maaragtay maagaan. Qofka Soomaaliga ah ee maaragtay xilka loo dhiibay waa loo duceeyaa, waana loo hambalyeeyaa in Ilaahay la garab galo. Hadduu fashilmo annagoo dhan baa fashilannay, hadduu wanaagsanaadana annagoo dhan baa wanaagsanaaday. Marka inaynu wanaagga ka fiirino, anu waan soo dhaweynayaa shakhsi ahaan, waan u ducaynayaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland ayaa soo dhoweeyey magacaabista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda cusub ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Cabdicasiis Haybe Ibraahim ayaa warkani Qardho nooga soo diray.
Shacabka magaalada Qardho oo aan mikrofoonka muuqbaayaha telefishinka SBC la dhex qaaday subaxnimadii saaka ayaa siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibtay magacaabista wasiirada oo muddo 30 cishaa la sugayey oo ku magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Golihiisa wasiirada ayaa sidan aragtidooda uga dhiibteen shacabka.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Nuur Axmed Faarax, jooga magaalada Qardho, degmada gobolka Karkaar. Runtii aragtidayda haddaan ka dhiibto ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumadda uu soo magacaabay, runtii anugu waxaan odhan karaa waa xukuumad aan laga fiirsan. Anigoo sababaynaya xukuumadda uu soo magacaabay, sidii lagu bilaabayba Mukhtaar Roobow Abumansuur ahaa nin dalka iyo dadkaba dembi ka galay, ahaa nin xiraa oo waxa weeye ma garanaysaa qof xiran tuu wasiir ma garanaysaa waxa weeye wax adduunka ka dhacay ma aha. Ti wallaahi waxaan odhan lahaa waxa weeye baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya 20-ka malyan ee ummadda masiirkooda gacanta ku haya, runtii waxaan kula talin lahaa inaysan ma garanaysaa waxaas aysan ansixin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Suldaan Asad Muuse Xasan, waxaan joogaa gobolka Karkaar, Puntland, degmada Qardho. Marka aan su-aashaada u soo dhaadhaco, wasiirada la magacaabay waa u hambalyaynaya 100%. Tan labaad, wasiirka diinta iyo cuqaafta baa xoogaa hadal ka jiray, isagaan rabaa inaan dadka u baahiyo. Wasiirka diinta iyo cuqaaftu waa nin Soomaali ah, xaq buu wuxuu u leeyahay inuu xil qabto. Haddii uu beri Al-Shabaab ahaa, dee Al-Shabaabkii waa ka baxay. Madaxweynaheennii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ka soo bilaabay Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Muuse Cali, waxaan joogaa magaalada Qardho, waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Qardho. Waan soo dhaweynayaa golaha xukuumadda maalintii shalay ahayd lagu dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse uu ku dhawaaqay. Waan soo dhaweynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa insha Allah haddii alla golaha aan weli haysan kalsoonida xildhibaanada, waan rajaynaynaa inay kalsoonida xildhibaanada helaan insha Allah. Waxaan u rajaynayaa xilli waxay ku soo aadismeen xaaladda Soomaaliya ay adag tahay oo abaaro iyo xaalado kala duwan ay ka jiraan. Waxaan rajaynayaa insha Allah kuwii la jaan qaada in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo.
Waa Maxamed Saciid Maxamed, jooga magaalada Qardho. Hadda ay weydiisaan dareenkayga magacaabista lasoo magacaabay golaha wasiirada, waxaan u arkaa dee arrinta waa mid la sugayay bay iska ahayd yaa, waayo dadka ku jira qaybihiisa marka la soo saaro. Haddeer ninka la leeyahay wasiirka cadaaladda diinta ciqaafta laga dhigay, yaa ninka maadarka oo dadka laayey oo maatada xasuuqay oo ciyaalka agoontaa laayey oo bismillahi raxmaan raxiim laayey oo haddee baxog mahayo, dee waxay ahayd in maxkamad la soo saaro cadaaliya, maxkamad in la soo saaray ahayd, ma garat? Maxkamad in la soo saaro bay ahayd cadaaliya oo maxkamad la keeno. Maxkamadda kadib marka maxkamadda goortii la keeno, maxkamadda laga ogaado markaa la keeno kadib goortaa wixii loo doorto la yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Barkhad Cabdulaahi Siciid oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Qardho. Runtii aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse, oo aan dhihi karno runtii waxaa ku jira dhallinyaro aqoon-yahano ah oo dalka iyo dalkaba xogogaal u ah. Marka waan ugu hambalyaynaynaa, waxaan rajaynaynaa insha Allahu marxaladii ay dalka ku jiray oo muddada dheer oo waxa weeye kala dhataalayd inay dalka horey u sii wadaan. Xukuumaddan oo loogu magac daray Dan Qaran, runtii aan dhihi karno waxaa ka muuqda dhalinyaro aqoon-yahano ah oo xildhibaano ah oo runtii aan ognahay horeyna ugu soo barannay shaqooyinka ay waddanka ka soo qabteen. Uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka dekedaha, uu ka mid yahay wasiirka dekedaha ruuxiisa Jenaraal Kajiir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga Axmed Cabdulaahi Axmed baa lay dhahaa, waxaan ku magac dhahay Axmed Cabdulaahi Axmed Suldaanka. Waxaan joogaa Karkaar, Qardhaan joogaa. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waan soo dhoweynayaa, muddaanu sugaynay, waanu soo dhoweynayaa. Dad badan oo ka falcelinaya baa jira Mukhtaar Roobow. Mukhtaar Roobowna Soomaalida la magacaabay buu ka mid yahay. Waa nin wax bartay, waana ku fiican yahay inuu ka soo dhex muuqdo. Anagu kolley waan taageersanahay, waana soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh, maxay ahayd, dowladdiisaba, wasiirada ay soo magacaabeen.
Anigoo magacaygu yahay Mubaarak Cismaan Salaad, jooga degmada Qardho, waxaan u arkaa xukuumadda Xamse magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa xukuumad fiican oo tayo leh. Aragtidayda aniga, Ilaahay idankii, Xukuumad fiican oo tayo leh weeye.
Dhowaan ayaa la filayaa in xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya la horgeeyo si ay u ansixiyaan wasiirada uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse. Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa cabasho ka muujiyey magacaabista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Sayid Cali Taatiko ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Su-aal taagan: maxaa dhacay? Maxaa jira? Intuu ku maqan yahay? Inteed geysay? Ma soo wadaa mase ma soo wadid?
Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo siyaasiyiinta beesha Bartire ayaa ujeedkiisu ahaa mid ay beesha kusoo bandhigaysay cabasho ay ka qabto in golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya kursi ay beesha Bartire ku lahayd aan la siinin.
Si cad aan u weydiinay halkii ay wax naga jiraan, inagoo aada ugu wareersan meel ay wax naga jiraanna garan la. Xildhibaanadana dhowr mar maxay ahayd oo kula kulanay, iyagii ina hogaamiyeen inoo geeyeen, si cadna uu ballan iyo axdi inala soo galay, noona sheegay kursigaasu inuusan meel kale u soconin, uu u socdo beesha Bartira.
Xasan Sheekh Maxamed dalka isagaa madaxweyne ka ah, dadka isagaa raba. Hadduu rabo sidii Farmaajo kale in uu cod helo oo jamaahiir helo, waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud qanciyaa Bartire, waa inuu qanciyaa. Shaqo kuma li aan qabiil kale iyo tol kale.
Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Xamse, reer Barre halkaanay fadhiyaan, waxayna u fadhiyaan wixii xuquuq ay ku lahaayeen oo wasiir uu ka bilaabanayay. Marka idinkaa idinka rabaa sidii aad wax dhihi lahaydeen iyo sidii kale, laakiin la isuma daynayo. Golihii wasiiradii booskii reerkan uu lahaa wuu u fadhiyaa.
Ma jiro ra'iisul wasaare oo annaga dhaqankii ah iyo siyaasiyiinteennii iyo xildhibaanadeennii aan u hor fadhiisannay kursigan, weligeed ma dhicin. Waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey beeshana ay la kulantay iyo xildhibaanada, ballanna ka qaaday. Haatanna beesha matalaadii ay lahayd kursiga iyadoona xilka wareejin uu beesha kursi la'aan ka dhigo.
Guddigii ka socday beesha iyo xildhibaanadii intaad ballan ka qaado aad dhahdo wixiin waa biyo kama dhibcaan ama lama taabtaan, waan ogahay nin aqoonsan aan ahay, haddana inaad gadaal ka laabato ood wixii beeshu lahayd aad qariso, dabcan dhallinyarada beesha iyo beesha guud ahaanba waxay ka aqbali doonta maaha.
Dalka Xasan Sheekh adaa madaxweyne ka ah, adaa madaxweyne ka ah. Wixii hallaaba aday hoostaada ka hallaabayaan oo cadaaladda daacad lagaa rabaa oo lagaga baahan yahay. Tareenkii aad sheegtay ee dad kale lahaa ha soo fuulaan, kuwii saaraa in laga dejiyay maraysaa. Dadkii saaraa ka dega, waxaan garanayna ma tahay yaa fuulaya marka haddii kii saaraa ka degay.
Dhinaca kale, xildhibaanada beesha Bartire ku matala dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay waxaa sababay in beesha ay weyso kursigii ay ku lahayd golaha wasiirada.
Su-aalahayga waxay ahaan: yaa la qori doonaa? Inaan dhegta u raaraciyo, war kursiga beesha yaa lagu soo qorayaa ilaa mas-uuliyada iga saaran. Habeenkii wuxuu soo ballan qaaday ra-iisul wasaaraha uu beesha horteeda ka ballan qaaday kursigaa markii uu rabay inuu beesha siiyo qof ka mid ah inuu xildhibaanada u yeerayo. Nooma yeerin annaga, nagama talagelin. Page-kayga WhatsApp-ka oo friends-ka aan ku nahay, su-aalihiina dhex maray iyo inta jeer aan wax u qoray iyo inta jeer oo raadiyey way cad yihiin, waa clear. Siyaasiga markii wax la weydiiyo inuu ka jawaabaa fiican, laakiin inuu si public mar walba iskaaga qayliyo sax ma aha. Qancintiinana waan ku qasbanna annaga.
Dowladda qalaaf kumani mana qalaafsanin, balse xaqa annaga aan ku leena ayaan ugu baahannahay, xaqaasoo annaga aan daba heesano reer wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowladda, sababtoo tahay maanta ayagaa wax ka weyn oo taagan ma lahan. Dowladda maanta jagadii ugu weyneed ayagaa heestaan. Waxaan nahay laba xildhibaan oo beesha Bartire. Waxay soo caddaynayaan oo caddeyntooda aan ugu fadhinaa kursigaas sababta wasiirada shalay oo mataqaanaa la magacaabay uu ugu haray. Maxaa dhacay? Maxaa jiraa? Waa su-aal taagan. Shaqsi ahaanteyda beeshaas aan ka mid ahay, waa su-aal aan weydiinayo. Bee markaan xildhibaannimada dhinaca iska dhigo, beeshaan ka mid noqonaya, waxaan leeyahay waa su-aal taagan: maxaa dhacay? Maxaa jira? Intuu ku maqan yahay? Inteed geysay? Ma soo wadaa mase ma soo wadid? Mase ku talagal gooni ayaa jira?
Ugu dambeyn, waxaa madasha laga akhriyey war murtiyada ay soo saartay beesha Bartire.
Waxaa arrin aad looga xumaada ah in Ra'iisul Wasaare Xamse si ku talagal ah oo ku takrifal ah uu u duudsiiyey xuquuqdii matalaad ay ku lahaayeen beesha Bartire golaha wasiirada dowladda federaalka, Amarkaasna uu ka soo qalib daartay Axmed Madoobe, ninka ka arrimiya ee dowlad goboleedka Jubbaland. Saddex, waxgaradka, cuqaasha iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta beesha Bartire waxay halkan ka caddaynayaan in aysan kalsooni ama wax kalsooni ah ku qabin xukuumadda lagu dhawaaqay shalay. Beesha Bartire waxay bulshaweynta Soomaaliyeed u caddaynaysaa in si bareer ah oo qabyaaladaysan uu u sameeyey arrintaas Xamse, isagoo ka tala qaatay Axmed Madoobe. Waxaan xusuusinaynaa dadka Soomaaliyeed in matalaadii beesha Bartire ee golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya laga tiray meeshaas si ula kac ah.
Saacalitaatiko SBC, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagabo u ahaa warkii aad soo daawateen. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigeentan isuguban doono waa Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.